Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo markaani noqotay arrin lagu mataali karayo bisad iyo jiir ayaynu hal meel ku haynaynaa, isla markaasna way isnabadgelinayaan, taasoo aan sinaba aan markaasi suurtagal ku ahayn. Dowlado isdagaashan ayaa ciidamadooda la isugu keenay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna arrintan u muuqataa in Soomaaliya ay markaani noqotay garoon la isugu ballamiyo dowladaha shisheeye oo markaa ay ku dagaalami karayaan. Marka qodobkaas ayaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa, isla markaasna dhinacyo kala duwan ayaynu ka istaagi doonaa. Waxaana si gaar ah aynu u fiirin doonaa Etoobiya iyo Masar oo Soomaaliya ciidamadooda la isugu keenay, Turkida iyo Imaaraadka oo ayaguna markaan ishaya oo ayaguna ciidamo ay leeyihiin iyo kuwa ka amar qaata gudaha Soomaaliya la isugu keenay, iyo sida go'aamada noocaya ay Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda ay markaa usii muujin doonaan ayaynu muuqaalkan bal ku jeexjeexi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayo. Waa 1dii Sebtembar 2025-ka. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa channelku cusubtiin inaad markaa subscribe garaystaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo halkan kusoo gudbinayno oo inuga hadlayno arrimaha kala duwan ee Soomaaliya ku saabsan iyo kuwa caalamkaba.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno Soomaaliya, waxaa kusoo qulqulaya ciidamada dowlado shisheeye oo markaasi isdiidan, waana markii ugu horeysay aynu arkayno in Soomaaliya la isugu keeno dowlado isdiidan ama isdagaashan ciidamadooda. Waxaana qof walba oo caqli leh uu arkayaa inay arrintaanu ay ka dhalan doonto in gudaha Soomaaliya markaasi lagu dagaalamo. Markii aynu fiirino sida hadda la isugu keenay Masar iyo Etoobiya ciidamadooda gudaha dalka Soomaaliya, waxay arrintaasi ay muujinaysaa in halkaasi ay ka imaan karto xaalad khatar ah. Lamana garanayo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda uu u fakirayo iyo sida laba dowladda noocaas oo kale oo ishaya ciidamadooda markaa Soomaaliya la isugu keenay. Maalintii shalay ahayd waxaa Soomaaliya soo gaaray wafdi heer sare ah oo saraakiil Masaari ah ay la socoto oo markaasi yimaaday magaalada Muqdisho. Waxay wafdigani horudhac u yihiin ciidamo dhowaan ka imaan doona dalkaasi Masar oo ka mid noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ah ee magacooda la yidhaahdo AUSOM. Waxayna dowladda Masar ama Egypt ay ku biirtay ciidamada nabad ilaalinta u joogi doona dalka Soomaaliya. Horeyna waxaynu u ogeyn Etoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo badda Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inay ku biiraan isla ciidamadan nabad ilaalinta ah. Isla markaas labadaas dowladoodna waa laba dowladood oo si weyn isku dagaashan, isla markaasna si weyn isku dhagraya oo dhufaysyo dagaal ku kala jira. Waxaana siyaabo kala duwan la isku weydiinayaa sida Soomaaliya ay u wada joogi karayaan, Soomaaliyana ay uga nabadgelayso sharta laba dowladood oo markaasi isdagaashan. Cabsida ugu weyn oo jirtana waxay tahay, Soomaaliya gudaheeda ayaa lagu dagaalami doonaa? Haddiise ay ku dagaalamaan, waa maxay mashaakilka ay Soomaaliya ay wajihi doonto? Etoobiya waxay dhowaan sheegtay inay Soomaaliya ka samaysan doonto waxa loo yaqaano buffer zone, taasoo macnaheedu ay tahay difaac ay dalkeeda ka difaacato, laakiin gudaha Soomaaliya ah oo aan ahayn halka xuduud beenaadu ay markaasi ay marto. Meelaha ay ciidamada Itoobiyaanka ah ay xilligan joogaan waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo. Waxaan ilaa iyo hadda si rasmiya aan loo ogeyn halka la geyn doono ciidamada Masaarida. Waxaase la aaminsan yahay in aan la geyn karinin meelaha Itoobiyaanku hadda ay joogaan ciidamada Masaarida ah, laakiin waxaa la fiirin doonaa halka la geyn doono iyo sida Masar iyo Etoobiya markaasi loo kala ilaalin doono. Madaxweynaha xilligiisu uu sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu talada dalka uu la wareegayay, waxaa dalka joogay ciidamo magacooda la yidhaahdo ATMIS oo markaa sanad iyo bilo uu ka harsan yahay waktigoodu, oo markaasi ahaa ciidamo kumeel gaar ah. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay dalka ka baxaan 2023-ka, laguna bedelo ciidamada Soomaaliyeed oo markaasi si weyn loo dhisayey. Iska daa in ciidamadii Afrikaanka dalka laga saare waxaa la sameeyey ciidamo cusub oo markaasi la yidhaahdo AUSOM oo aan la qonin inta ay dalka sii joogi doonaan.
Ciidamadii Soomaaliyeed ee la dhisayana gebi ahaanba waa la burburiyey, islamarkaasna saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay intoodii ugu badnayd waxay ku dhinteen shirqool aan ilaa iyo hadda cid ka jawaabi karta aysan jirin. Dowladaha isdiidan ama isdagaashan ee gudaha Soomaaliya ciidamadooda la isugu keenay maahan Etoobiya iyo Masar oo keliya. Waxaa hadda Soomaaliya isugu yimaaday Turkida iyo Imaaraati. Dowladda Imaaraadka oo horey loo xiray xeradii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, awoodoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii ciidana dalka Soomaaliya markaasi uu horay oga saaray madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu dib ula wareegay wuxuu soo celiyey isla xeradii ku taalay magaalada Muqdisho oo Imaaraadku uu markaasi maamulayay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay Imaaraadku ay qorteen ciidamo aada u tiro badan oo markaasi xogtooda iyo daatadooda cidda keliya oo gacanta ku haysa ay tahay dowladda Imaaraadka Carabta, oo xataa dowladda Soomaaliya aysan awoodi karinin inay hesho. Marar kala duwanna ay isku dayday inay hesho xogta ciidamada Imaaraadka ay markaasi mushaarka siiso oo ay tababaratay, kuna soo tababaratay dalka Uganda. Marka ciidamadaas oo ah ciidamo ay Imaaraatigu ay maamulaan iyo weliba ciidamo kale oo ka socda dalka Turkiga ayaa ayaguna Soomaaliya hadda isugu yimaaday. Waan laba dowladood si weyn u dagaashan, islamarkaana isku garbinaya saameynta ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa asbuucan markii ugu horreysay saraakiisheeda geysay jiidaha uu dagaalku uu ka socdo, waxayna inspection ay ku sameeyeen qaar ka mid a ciidamadii isla Imaaraadka Carabta ka mushaar qaadanayay oo gudaha dalka Soomaaliya markaasi joogay. Marka saameyntii Imaaraadka oo Soomaaliya kusoo xoogeysatay iyo ciidamo Turkiya oo ilaa iyo 1000 ilaa iyo 500 u dhexeeya oo ayaguna aan la aqoonin mandate-kooda iyo sababaha ay Soomaaliya ay ku yimaadeen ayaa iyaguna Soomaaliya iskula sugan. Waxaynu ogeyn in dhowaan ay Soomaaliya yimaadeen wafdi ka socda dalka Suudaan oo markaasi cabasho ka muujinayay saameynta ay Imaaraadka ku dhex leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo in Soomaaliya gudaheeda markaasi looga duulay dalkaasi Suudaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ku dhisan in bisada iyo jiirka hal meel lagu wada hayaa, halkay Soomaaliya ay geyn doontaa oo waxyaalaha ugu waaweyn oo la isweydiinayo oo markaasi miiska saaran. Lamana yaqaano sida Etoobiya iyo Masar oo dagaashan, Turkiya iyo Imaaraadka oo aan is arki karinin ay dhammaantood u wada joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ola shaqayn doonaan. Waxaana muuqata markaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya u bedelay garoon ay isku ballansadaan dowladaha caalamka ee markaasi isdagaashan. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii kasoo baxa arrimahaasi muuqaaladeena dambe ayaynu bal kusoo gudbin doonaa iyo sida ay xaaladoodu ay markaasi noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.